2025-ka jimcihii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala Salaxley, islamarkaana waxaan kasoo shaaxin doonaa Star Salaxley, halkaasi aan waqti kusoo qaadan doono. Markaan soo cashayno ayaan kasoo laaban doonaa. Jimcahan ayaan ku sagooteyna insha Allahu tacaala video, laba video oo kale ayaan uga dambeyn doonaa. Haddaad channelka cusubtay, subscribe dhe, asxaabtada la wadaag, videogana la garee ina maraysa. Aad baan saaxiib eelin salaamaya, maalin wanaagsan. Hadda ayaan waxaan taaganahay kantaroolkii Salaxley, islamarkaana waxaan tegaynaa Salaxley Alxuseini. Waan kasii shidaalsanay, sida arkaysaan halkan taagno waa kaalintii 0 kilomitr baan ka dhigay. Halkaas waxaan eegi doonaa halkan Salaxley ku tagno ilaa iyo Qolcad, halkan waxaan ku tagno waan sii eegi doonaa insha Allahu tacaala. Ina maree saaxiib eel, aad waa mahadsantihiin. Waxaa la socda macallinka baa la socda, ninka halkaa taagan waxa weeyaan iskuulka maxay Hargeysa Driving macalinkoodii. Markaa waxyaabaha igu dhiman ayuu maanta soo barbaraya hadduu alaa baashan. Waxaan leenahay markaa ina maree saaxiibayaal, sida arkaysaan waa zero garey, kan baan isticmaalaynaa. Shidaalkii baan ku shubannay oo baxaynaa insha Allah, nabad qab baan ku tegaynaa, kusoo noqonnaa insha Allah. Haya bina. Waxaan soo gaadhnay Toon, islamarkaana waxay noqotay 15 kilomitir oo annaga magaaladii soo galnay. Waxaan toos uga bixi doonaa Toon, maadaama hore aan wax uga duubay, waa dhaafayna insha Allahu tacaala. Ina mariya saaxiibayaal, manaan ogeyna 15 kilomitir tahay. Adigu ma aaminsanayd mise ma ogeyd? Xaggoose gula wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Haya bina saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo gaadhay Toon hadda, waa Toon oo guryihii Toon iga dambeeya. Laamidii ciidii baa la dhigaya, laakiin waxaan soo maraynaa 15 kilomitir, 15 kilomitir waa kaa 15 kilomitir. Waxaan sii soconnaa hadduu la dhahdo xaggaas iyo Salaxley. Saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Hore intaan kusoo duubay aan soo gaadhay, waxaan soo gaadhay Hundulli oo mar hore aan idin duubay, islamarkaana waxa weeyaan halkan aan joogno 24 kilomitir weeyaan, maadaama aan idin Toon waxa weeyaan 15 kilomitir, controlka ama xadhig waa 20 kilomitir, halkan aan taaganahayna waa 24 kilomitir, 24 kilomitir. Marka insha Allahu tacaala hore soconaynaa, waxaan tegaynaa ilaa iyo Qolcada inaga horeeya, kadibna Salaxley baan tegaynaa. Qolcada baan kasii shaahayna haddii Ilahay suurtageliyo, haddii kalena Salaxley baan casarka ka shaahayna. Haya bina. Kamarada waan joojiyay maanta, intaydi maan sii duubay sii socodka, laakiin waxaan idin duubay intaa hore. Soo dhawaada mar kale. Waxaan soo gaadhnay markii meelo badan baan idin soo duubay. Qolcada waxaan kusoo gaadhay 36 kilomitir bay ahayd. Bahasha ay la dhacday shil sahlan bay noqotay, waxba ma noqon, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa markii koowaadee aan idiin sheegay inay wax dhacday, laakiin waxa ma qabto, anna waxa ma qabo. In yaroo waxay birtaa yar horaa laaban, farsamayaqaankii baa i toosiyey, hagaajiyey. Waxay la jooga macallinkii macallimiinta, macallinka raba inaan ka faa'iidaysto waxa weeyaan Khadar, waa iskuulka barashada mootooyinka. Ciddii doonaysa inay mooto barato ee igu wareeriyey, weliba qolyaha igu wareeriyey faraha badan leh ee tan igu bartay igu wareeriyey, tan ku bari maaya, macallinka agtiisa ku baraya. Macallin, soo dhowow, dadkan halkaad ku taalla u sheeg halkeen tegaynaa marka hore.
Waan dhowahay. Maanta safarkeenu wuxuu daarnaa safar qurux badan oo ku aadan magaaladeena yareeda Salaxley. Safarka in badan waan soo socnay, wax yar waxaan 19 kilomitir ahayn baa noo dhiman. Waa Salaxley waan joognaa. Sida Caalin idiin sheegay waa run, anigu waxaan ahay tababare muddo sanad iyo bar ah. Arday badan ayaan soo saaraya oo xirfadda dirawalnimada, sida mootada loo kaxeeyaa. Safarro badan oon baxayna way jiraan. Safarkani maaha safarkayga koowaad, kii u dambeeyeyna maaha. Salaxley markii koowaad aan mooto ku imidna maaha, markii saddexaad bay noqonaysaa aan mooto ku imaada Salaxley. Insha Allah waxaan rajaynayaa safarkan iyo safarro kaloo ka badan anigii Caalina wada soconayna.
Insha Allah. Iskuulka halku ku yaallo iyo telefoonada macallin halkaa uga sheeg.
Waaye, iskuulkeena wuxuu ku yaalaa suuqa hoose, dalcadda xisbiga laga furo, eeriyada jeelka weyn dhankiisa bari. Haddaan teleefon nambar idin siiyo, 3742415 igala soo xidhiidha insha Allah.
Salaamadii hore ama waa beri iskuulkii la odhan jiray halkay ku oli jireen.
Si fiican, haa, Salaamada bareefadadii Salaamo weliba.
Halkay aad ka bilaabantay.
Primary Salaama, si fiican, si fiican.
Marka aad baad mahadsantahay. Ina mariya saaxiibayaal, macalinka mootada quruxda badan lee weyn buu wataa, mootooyin kalo fara badan buu leeyahay. Aniga waa ka kayga yara caddaan wataa, cadceedda wataa. Ina mariya. Saaxiib yaal, halkan aan marayno maaha markii koowaad ee aan duubo. Markaygii ugu horreysay aan daroon kiciyo bartan ayaan ku kiciyey. Xasuuso badanna way igu leedahay daroontaydii hore. Saasoo kalena waxa weeyaan wax fara badan ayaan halkan maray, islamarkaana anigoo wax duuba, anigoo waxba duubin, anigoo yar, anigoo weyn, intaba halkan waan maray. Goobtan waxaan xasuustaa mar dhexe mar aan halkan u hoyday, meel in yar iga horeysa aan u hoyday, islamarkaana Habeenkii intaan halkaa cawdeeda dhigtay iyo salligayga, aniga nin kaloo saaxiibnahay bartaa u hooyanay, halkaanaan caanahayga ku cabnay. Cuntooyin badan maanaan qaadanay, waxaan qaadanay wax yar oo fudud. Markaa saaxiibayaal, marya insha Allahu tacaala hore soconna. Inta sheekeynayay waa kaa ninkii dhaafay. Waxaa laga yaabaa nin kaa waa aragsan weeyaan oo intaad gaadhid bayna adag tahay. Waa iska daba soconaynaa, xoogaa baan iska daba luudaynaa insha Allahu tacaala. Marka safarkan oo kale aad raacaysid qof waayo araga, wax badan bay faa'iideynaysaa. Waxaad ka faa'iideysaa safarka sida uu maamulo, waxaad ka faa'iideynaysaa in case haddii wax dhibi kugu yimaadaan sida uu la tacaamulo kale. Waxaad ka faa'iideysaa ayada laftigeeda bal meelaha xawaaraha u baahan iyo meelaha aan u baahnayn, walow aanan xawaaraba inta badan ku soconin, taasoo kale iyo welibana waxyaabo kaloo fara badan. Haddaba saaxiibayaal, safarkeenii aan idin sheegay inaan Ceergaabo ku tegayno weli maynaan maxayday bilaabin. Waxyaabo badan baa maxaydan sugaynaa, kamarad oo aan rajeynayo insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh inay timaado. Haddaba ina mariya insha Allahu tacaala safarkeena. Ama waxaad jeclaan lahayd, maadaama dhulku abaar yahay, dadku leeyihiin xilliga abaarta ha tegin, ma inaan abaarta kadib iyo markay barwaaqada noqoto tagno ayaad jeclaan lahaydeen? Ma waxaad jeclaan lahaydeen safarkeena sidaan ku ballan qaadnay in aan safarkeena iska bilaabano? Ina mariya saaxiibayaal, haya bina. Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyi waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaagee noqon loo hanweyn yahay, kii loo hagaagee noqon loo hanweyn yahay. Sanadkii waa gabagaboobay saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala safarkeenana saasaan kusii wadanaynaa. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo jimcahan imaku in jimcihii u dambeey noqdo, isla markaana jimcaha sanadka cusubna aanu meel kale tegi doono haddii Ilaahay suurtageliyo. Haddii aad jeclaan lahaydeen in aynu tagno safarkeena dheer ee Ceergaabo, xagga hoose ugula wadaaga, kamaan ku go'aan qaadanaya insha Allahu tacaala. Haddii aad jeclaan lahaydeen waa abaar iyo maxay kamardan sugayo iyo waxyaabo badan. Sababtan kamarada sugaya waxa weeyaan in muuqaalku qurux bato, muuqaalku inuu noqdo muuqaal wax badan aad bogan kartaan, daawan kartaan, aad jeclaysan kartaan. Idinkaa iisoo sheegi doona commentska. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan safarkaas inoo baaji ilaa iyo inta, amaba waxaad tidhahdaan safarkaas toos u bilow. Sababta aad door badana xagga hoose nogula wadaag. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaan bahashan fuushina hadalka way kala lumaayo inaan dhulka daawado maaragtay aan jecelahay. Waxa saas oo kale weeyaan xilli abaareed dhulka halkan waxaan maraynaa abaar. Markay barwaaqada tahay indhaha halkan dhinacnaba uga jeesan maysid, marnaba dhinac uga jeesan maysid. Ina marya saaxiibayaal, hadduu Alla dhahdo waan sii socon doonaa, safarkeena baan iska wadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo baxnay xilli gaaban, isla markaana gawaadhi fara badan ma jirto. Marka qaarkood markaan godka dhinaca godadka waan iskaga yara leexanaya, laakiin haddana isha iyadu way furanta muraad haydadiyo saa u eegayo iyo xaggayga horan eegayo, labadaasiba waxay kaa qayb qaadanaysaa in aad og tahay gawaadhida magaala kula socota wadada. Waxaanan isku dayay in bahasha markaan bilaabayay in aan isku dayo ama aan isku tababaro ama aan isku layliyo in aan isticmaalo muraad haada, waayo waxyaabaha ugu safetyga wanaagsan waxaa kamid ah muraad haada. Muraad haada marka aad si fiican ula qabsato waxaad noqonaysaa darawal caadiya. Marka kale sida gawaadhideena qolyaha wada eed aragtay qoorta kala soo baxo kalena ma fiicna. Qoladaan waan cambaaranayna hadduu la dhahdo saaxiib Elin Maria. Aad baa mahadsantihiin, videoga inoo like gareeya. Waxa aan rabaa in aynu muddooyinkan dhow aynu gaadhno bal 50,000. Maxaa naga hadhay? 50,000 kala badh miya aan maraynaa? Horta 50,000 ina gaarsiiya. Maxaa dhahaa 50 baan waan fogey soma. Horta 35-ka inagu tuura. Ina Maria saaxiib yaal, hadduu la dhahdo aad baa mahadsantihiin. Safarka labaad halkan aan u bixi lahayn soo sheega, ma waxaan sii wadanaa keenay xeebaha mise?
Star Group kusoo dhawow. Assalaamu calaykum. Salaxda intee jirtaa? Waa mahadsantihiin.
Saaxiib, waxaan soo gaarnay halkaas loogada ama taalada ama albaabka quruxda badan laga soo gelayo. Waxaa samaysay Star. Marka waxaa ku leedahay Star ku soo dhowow Salaxley. Star bay ka shaqa doonaa adoo laado Star baan ka shaqeynaa. Ina mariya saaxiib yaal, haya bina. Waar maxaad ilowdeen? Wayda dul socotaay. Dusheena socotaay. Maxay ilowdeen? Xagga sare, xagga waa dul socotaa. Aad ba saaxiibayaal mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay, waxaan soo soconnaba magaalada Salaxley lahayd afkeedii hore annaga waa soo galnay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan gudahana geli doono, saasoo kalena marka aynu magaalada gallo aynu dhex qaadi doono, muuqaal sarena aan idiin duubi doono hadduu Ilaahay suurtageliyo, islamarkaana aad ila daawan doontaan. Inta faraha badanle markaan imaado eriyadan baan imaadaa, laakiin waxaan maanta rabaa inaan dhaafo eriyadan, islamarkaana bal aan idiin duubo muuqaal sare meelihii aan idiin duubi jiray meelo ka duwan, muuqaalkii hore muuqaal ka duwan. Bal waatan haddaba magaalada maalintii laamida la dhigayay qofkii koowaad ee soo duuba ayaan ahaa, laakiin Facebook waxaan soo dhigay profilkayga, saasoo kalena YouTube ka soo dhigay. Muuqaalkii profilkayga soo dhigay baa aad loo daawaday, dad badan kale way xasuustaan. Saasoo kale muuqaalkiina YouTube-ka lasoo dhigay wax badan bay daawan. Haddana waxaan ahaa muuqaal aan aad uga helay sidaan duubay berigaas anigoo bilow ahaa. Haddana muuqaalkaan duubayay wuu ka qurux badnaa kuwa qaarkood iminkaan duubo. Sababta ma garanayo, waxay ahayd markii koowaad ee Salaxda ka duubo wadadana sidaa loo dhigay, islamarkaana injineerkii dhisay gacanta ku hayo ayaan isagana injineer ka soo duubay wareysigaas. Tolo videogaas xaguu ku dambeeyey? Ma daawatay mise weli qolyihii ka dambeeyey baa ahaydeen ee aan soo gaadhin muuqaalkaas? Waxaan imi galabnimadkii, waxaan u hoyday habeenkaas, waxaan joogay subaxii, waxaan ka soo carraabay galabnimadka gaadhiga soo baxayay. Wax badan ayuu xasuusisna ii leeyahay videogaasi. Waxay ahayd waayo aad u wacnaa, wanaagsanaan jiray. Iminka laftigeedaba sidoo kale ay wanaagsan yahay. Haddaba waatan magaaladii Salaxley, hasha halkaa taagan horta yaala, hashaas maalin walba waan kusoo maraa meeshaas. Kii hashaa lahaa muxuu kaxaysan waayey? Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan magaalada halkan kasoo laabano, wax fog sii raagi mayno, in yar baan kasoo laabanayna. Markaan soo laabanana waxaan rabnaa in magaalada xag gudaha ku laabano, kadibna halkan baan ka shaqayn doonaa ama Star baan tegi doonaa. Ina mariya saaxiibayaal, haya bina, la socod wanaagsan. Ina mariya saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin.
Saaxiib baa idin salaamayaa, galab wanaagsan. Alxamdulilah cala salaama, nabadqab baan ku nimi. Intii yareeda aan maxay baashu la siibatay mo, inta kale nabadqab baan ku nimi. Waxaan soo gaarnay Salaxley, kantaroolka Hargeysa. Marka laba wada saa u kala leexanayaan ilaa iyo bartaan fadhina 58 kilomitir ay soo qortay. Kilomitirka kale ee 71 soo ma sheegayso? Hargeysa ilaa iyo Salaxley waxay sheegaysaa 71 kilomitir. Aanu 60 kilomitir baan u haystay. Siday doontaba ha ahaato, in kilomitirkan dib loogu noqdo, kilomitirkan waxbaa iska bedelay, macabirka beriga hore mise wadada beriga qaloocsaneed, taas waa mawduuc kale. Idinkaa ila soo wadaagi doona xagga commentka igula soo wadaaga. Mikrofoonka waxaan u dhiibi doonaa macalinka oo kolley isagana in badan yimi Salaxley, laakiin doorkan isagu qorshaha lahaa in Salaxley yimaado. Ninkan baa qorshaha lahaa, aan idinku wareejiyo. Bal ka waran?
Waayahay, bismillaah. Waa run. Safarkayagani wuxuu yacni safaro badan oo aan soo wadno banaan iyo caalin isla qaadan inaan safarada gaagaaban ka bilowno.
Safar gaagaaban Oo magaalada u dhow.
Sida Salaxley, Gabiley, safarada gaagaaban oo aan inta badan la socday qorshahooga. Kuwa dhaadheeraana way nagu xigaan ilaa Ceergaabo, haddana Somaliland to Ethiopia, Somaliland to Soomaaliya, safaro dhaadheer Somaliland to Djibouti, haddana Somaliland to Africa oo dhan. Insha Allah ayaan soo Marka dana adduunka u gudubno.
Marka dambena adduunka u gudubno.
Walow iminka mootooyinkan wadanaa ay haysan ahayn kuwii loogu talagalay safarada dhaadheer, laakiin waan rajaynayna inaan bedelno.
Kuwaasna waa imanaya insha Allah.
Insha Allah kuwaasna waa imanaya, qorshaha way nagu jiraan. Magaalada Salaxley waa maalin magaalo weyn oo taariikhi ah oo waxyaabo fara badan ku astaysan, walow ay Somaliland taariikhda ugu astaysan tahay halgankii Aslam. Hase yeeshee haddana waa magaalo aan jecelahay oo aan imaado inta badan weliba.
Inta badan mooto ku timaadaa baa layidhi.
Inta badan mootan ku imaadaa. Walow
Marka inta magaalo laga yimaado Hargeysa loo soo shaha doonto Salaxley, waa waxaan dhalinyarta ku dhiirigelin, balse kula muuqata adiga?
Koley waynu inta badan dadkeenu way shaqeeyaan. Maalmaha nafiska ama maalmo marka rabti inaad jawiga soo bedelato kale, Salaxley inta layska imaado ayaa shaah layska dalbadaa, shaah caanageela lafdhantiya kay Soomaalida u taqaana dhaka jabiye. Shaahani waa shaah aad uga macaan shaahiyada kale ee magaalada. Caanihiisa wixiisa ma laha magaaladeena malaha loo qiyaasaa, tan qiyaas male, waa wax walba uu kugu badan yahay.
Good. Aar fiican.
Salaxle waa magaalo qurux badan, hawo fresh ah, dad wacan, dun xariira joogaan, soo dhoweyn leh, maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Bal qolyaha kale waa soo qaban doonaa insha Allah. Hey, waxaa sidaas oo kale aan la kulmay nin kale halkan jooga. Ninkan baan iska wareysan doonaa. Isagu maanta waxay noo qaabilsan yahay wararkii adduunka iyo Carabina u akhrin doonaa, soo ma?
Haa.
Magacaaga saaxiib noo sheeg marka hore.
اسمي كامل أحمد إيد أحمد حاج حسن محمد، يعيش من منطقة المدينة السلحلي. نحن نعيش من هذه المدينة المباركة تسمى مدينة سلحلي من دولة الجمهورية سوماليلاند. نحن نستمع إذاعة القرآن الكريم من المملكة العربية السعودية، ونحن نستمع إذاعة الشعوب لجمهورية الصومالية موجات القصيرة، وشعوب لجمهورية سوماليلاند أكثرهم لا يستمعون هذه الإذاعة الحكومية. وكذلك جمهورية سوماليلاند منبر من الدول المتحدة، وكذلك مملكة العربية السعودية. الاعتراف جمهورية سوماليلاند، الرئيس الجمهورية سوماليلاند تذهب أيام المتنوعة للدول العربية، ونحن ذلك نقطة جوهرية. قال الله تعالى: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Aad baad saaxiib ay mahadsantihiin. Hadda waxaan soo gaadhnay hoteelka ugu shidan magaalada Salaxley, hoteelka five starka ee Hargeysa. Ma taqaan Saroofar? Sarofarkii Salaxley baan joognaa. Star waxa weeyaan hotel iyo restaurant iyo cafeteria waxyo dhammaystiran. Haddaad timaado Salaxley halkan, insha Allahu tacaala, yani marnaba ku dhaafin. Waxa weeyaan meeshan ma markaygii labaad aan imaado caawa halkan dib baan uga soo noqonaya. Doorkii hore halkan baan hoyday, hoteelka oo dhinacayga xiga sidaad arkaysaan. Halkaas weeyaan hoteelkii, qaybtana waa cafeteriadii iyo restaurantkii. Markaas saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay halkan. Halkan ayaa u baahan inaad timaadaan. Annagu waxaan soo baxaynay keliya ta inaan idin tusno in casarkeed kusoo tukan karta Hargeysa, isla markaana aad halkan galabtii aad ka shaahan karto. Mar dhow maqribka markaan tukanana aan dib isaga noqon doono magaaladeena Hargeysa. Waxaan soo soconay 58 kilomitir oo keliya, wax saa si fog maaha. Haddaba haddii aad firaaqa hayso maalmaha Jimcaha iyo Khamiisaha, haddaad fasax tahay, waxaan ku leenahay kusoo dhowow Star Salaxley.
Aad ba mahadsantihiin. Horaan soconayna marya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, markaad timaado waxyaabaha aad sii jeclaysanaysa waxaa ka mid ah in aad halkan iskaga yara dhex socoto markaad shaahayso, aad halkan xoogaa waqti u qaadatid. Saasoo kalena waxaad jeclaysanaysaa meeshan greenka ah, indhaha ayaa u baahan, saasoo kalena indhaha ayay culaan markaad aragto meel green ah. Markaa saaxiibayaal, waan soo dhaweyna, xalina soo dhawaada. Muuqaal yaroo sare idin duubi doono haddii suurtagal noqoto, insha Allahu tacaala. Saasoo kale waxaan rabaa, maadaama anuu doorkan aan aqoonteeda meesha leeyahay, hoolalkani waa hoolalkii, haa, hoolalkani waa hoolalkii shirarka, haddii shir weyn uu yahay, haddii shir VIP uu yahay kan kale. Marka waxa weeyaan xaggaasna waa hoolalkii iyo xafladihii iyo aroosyadii iyo meheradii. Kan kalena waa saas oo kale. Qaybta kalena waxa weeyaan hoteelkii. Qaybtan kalena waxay naga dambaysaa beertii hoteelka ama maxay kambanigan. Saas oo kale waxa weeyaan waxay leedahay iyaduna waxa uga soo baxa wixii lagu wax lagu qurxinayay ama lagu cunayay oo dhan. Magaalada Hargeysa loogama dirsado. Marka ina mariya saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaan leenahay la socod wanaagsan. Haye bina. Saas oo kale waxay la socday safarka igu helinayay Macalin Khadar oo iskuulka Hargeysa motorcycle driving leh. Af Ingiriisi baan ka dhigay wixiiba, waa iskuulka barashada wadista mootooyinka. Saasoo kale macalinka bal maxay in badan musalax la yimi, laakiin bal waxaan weydiinayaa doorka maxay kaga duwan tahay. Bal macalinku soo dhawow.
Waan dhowhay, Caalin.
Hey.
Saa sheegtayba, anigu waxaan ahay macalinka Hargeysa Motorcycle Group ama barashada mootada. Safarkan in ismaan lahayn dee hotelkan Sarofar Salaxley ayaad arki doontaa. Hotel VIP aada u fiican, qurux badan, walow sidaas oonan aanayn cuntadiisa weli arkin oo bacdan maqrib rabna inaan ka cashayno kadibna magaranaysa. Marka waxaan u sheegnaa dadka aan hore Salaxley u iman. Hotelkan magaciisa caadigii Star buu ahaa baan jeclahay.
Haa, Star, ha.
Ha, waa Star, waa Sarofar Salaxley. Star bay waan ka bedelnaa, Sarofar Salaxley baynu bedeli doonaa. Aad buu qurux badan yahay jawiga, neecawda, qaabka hotelku u dhisan yahay, shaqaalaha feejignaan soo jiidashada leh, maasha Allah. Anigoo markii ugu horreysay waan la cajabay. Aad iyo aad.
Mararkii hore marka Salaxley timaado waxaad dhaafi jirtay ama ina guuxa ama dibad uga noqon jirtay Salaxley gudaheeda.
Si fiican, waa runtaa. Salaxley markaan imaado ama waan ka baxaayo dhanka iyo galbeedkan uga baxay, waxaan uga baxaa koonfurta oo tuulada xadka ayaan ka soo cashayn jiray, meel ina guuxaa la yidhaahdo.
ina Guuxa.
Kadibna Salaxley toos baan u dhex mari jiray, waan ka bixi jiray intaan casarkiina shaaha ka cabo suuqa dhexdiisa. Dee maanta Star oo aan dhaafi jiray, dee maanta markaan arkay waan u qaadan waaya, maasha Allah, si fiican u fiican.
Waa sax. Insha Allahu tacaala waxaynu ka faa'iidaysan doonaa waqtiga. Bal magaalada waxaynu dhex mari doonaa hoteelka, waxaynu eegi doonaa qaybo badan, muuqaal qurux badan oo idinka duubi doonaa saaxiibayaal. Macallinku aad buu mahadsan yahay. Maxaad ku leedahay macallin dadka, maxaad ku leedahay?
Dadka waxaan leeyahay Salaxley haddaad timaadid ood Star iman, Salaxley maad iman.
Aad baa mahadsan. Sabaa tiri.
Kalluunkii, suqaarkii, haafeegii, kalaankarkii, rooskii, digaagii, bariiskii iyo baasadii. Sharaabada waxaan hayaa maangii, strawberrygii, baybaygii, saytuunkii.
Wow, wax wixii dhan baad haysaa. Magaalada Hargeysa waxaa looga baahan halkan ma kasii cashayna haddaba?
Haa.
Saaxiib, maxayday halkan baan ka cashaynaa, cashaan dalbanina haddoo la dhahdo. Marka casha la keeno waa la socon doontaan. Waxaan joognaa weli halkan joognaa.
Star Salaxley.
Star Salaxley baan joognaa.
Salaxley ama weli.
Sarofar Salax, Khadar wuxuu yidhi Sarofar Salaxley baan joognaa.
Sarofar Salaxley waan ka cashaynaa, saan idiin sheegnayba. Cuntadiisaan tijaabinaynaa, wixii ma garanaysaa dhadhankeeda boqolkiiba intaas inoo idinla soo wadaagi doonaa insha
Haddoo la dhahdo insha Allah. Siga Khadar u tijaabin, laakiin hore u tijaabiyey. Waxa weeyaan habeenka hore tig baan siiyey, caawana waan tijaabin haddoo la dhahdo waxaan doonano la socdona.
Waan idin keenaa walaal alaabtii. Maxaa kalen kusoo daraa? Dad wax kaloo baahataan waa soo wici kartaan aniga.
Bal ka waran, maxay tahay aragtida koowaad?
Horta aniga aad waxay qanciyey waxaan cashadan dalbanay markaan hodheelada Hargeysa joogna nalama soo raacay saxankan fruitka. Kan waa extra, ha. Dee cashadana hilibkoo kaliya wuxuu muuqdaa hilib dee nin in badan kuga ha uu sameeyey, maasha Allah. Dee kan anigu ilaa aan waan usii dhereerinaya kamarada, waxaan leeyahay.
Iga dhiga kamarada, hawsha bilaabaya.
Kamarada iga dhiga.
Way dhantay saaxiibayaal, saas weeyaan sheegnay. Haddaynu maxay tahay hawsheena bilaabanna, iska cashayna, kadibna waa tawakalina magaaladii baan kusideynaa. Fadalu macaana, soo dhawaada saaxiibayaal. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Hadda ayaan ka dhaqaaqaynaa haddoo la dhahdo Salaxley, Star Salaxley. Isla markaana haddoo la dhahdo waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala muuqaalkan halkaan aan kusoo gebagabeeyo 7:15 weeyaan. Saas oo kale waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka hesheen. Haddii muuqaalkan aad ka hesheen, xagga soo nagula wadaag. Aad baan saaxiib alin salaamaya. Hadda waan cashaynay. Cashadii waxaan siinay 90% baan siiyey, maadaama maxay Xilligaan nimay jawigeedu deganaa, isla hodheelku VIP ahaa. 100% dan siino waxaan sii maxay yaanay hodheelku fadhiisan las dhigan ama 90% baan siiyey. Idinkuna waa ay tijaabin doontaan intaad timaado. Tijaabi, hadday cunto noqoto, hadday shaah noqoto, hadday wax kale noqoto, hadday hoteelka noqoto. Hoteelka horaan tijaabiyey. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala intaad timaadaan videogan aad usoo noqotaan, deetna markaad timaadaan kadib commenta kusoo qortaan boqolkiiba intaasaan siiyey ama tobankiiba intaa, waa isku mid. Saaxiibayaal, aad baan salaamaya. Muuqaalkeeni halkan kusoo gabagabeynaya anigo caalina. Aad baad mahadsan tahay sida fiican aad usoo gaadhay guntii iyo gabagabadii videogeenan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan nabadqab ku tegi doono. Imankaan baxayna waa 7:30. Kolley qiyaastii waxaan gaadhi doonaa 8:30, hal saac baan socon doonaa, sidaasaan filayaa. Ina Maria hayabina, aad baa mahadsantahay. Subscribe iyo like iyo share, asxaabtaada la wadaag. Waa mahadsan. Saasoo kale waxaan rabay inaan idin duubo muuqaal sare, laakiin maadaama cadceeddi dhacda habeenimada noqotay, waxaan doorbiday in aan intaa kusoo gebagabeeyey, islamarkaana muuqaalkan uu noqdo muuqaal yar oo kooban oo aan usoo shaaha doonay Salaxley, haddoo la dhahdo meelaha quruxda badan leh ee ku yaala Salaxley kama kamid ah hodheelkan. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hareero warrama. Waa loo fiicnaa. Ma gacanta i taagaysay? Ma gacanta i taagaysay? Tuulada jiraafka soo maro. Mar dambe soo mari doonaa. Inta Salaxley Star baan soo muuqaalka yare, muuqaalka daro tuulada oo baahan laga duubo. Waxaan kaloo ka bilaabanay ka horeysiisanaa mise tuulada Star baa xigtaa? Ya. Star baynu ka horeynaa mise magaalada ka horeynaa labada? Waa sax, magaalada dacayda soo jeeda magaalada duubanna.